Su-aashaa kama jawaabi karo. Dadku si badan bay wax u qaateen. Okay, waayahay, maamul goboleedaha waddanka ka jiray, isaguna dowladda federaalka ah buu madaxweyne ka ahaa. Gobolka maanta aad joogtaan ee aad wax ku dooranaysaan, dhulkuna wuxuu ahaa Somaliland, dadkuna wuxuu ahaa Puntland. Muxuu ka qaban karaya? Waa su'aal. Okay, waxaad ku eedaynaysaan waxba wuu noo qaban waayey. Dadka waxbaa u dhisnaa, maamulay lahaayeen. Maxaad haysateen? Ma ciidamaad rabteen intuu idinku daro inuu idin yidhaahdo ciidamada militariga ah ee federaalka ka haysto ku laaya dadka meesha haysta oo iskaga celiya? Waxaad ka rabteen ee aad rabteen inuu idinkaga jawaabo, bal ii sheega. Caawa waxaan rabaa su-aasha inaad iga jawaabtahay. Nin badan baa arkay oo laga laalaada ninkani. Bal ii sheeg.
Anuma ka Jawaaba.
Maya, adigu waaba taageersantay, ka bax.
War ma taageersanay, gabadha ku jawaabaysaa isug. Waa muslime.
Soo khatar ruush maaha.
Maya, waa muslimo.
Haa, muslimay, ka jawaab.
Horta salaan sare mudane, waa ku salaamay. Bas waxaan anagu magaranaysaa waa ognahay inuu waxna yahay wax magaranaysaa gacanta ku jira. Hadalka fiicaniba waa sad. Isaga oo madaxweyne Shariif uu yahay yani maamul ku meel gaaro oonan waxba gacan ugu jirin, xataa Muqdisho gacan ugu jirin, afkaba wuxuu ka yiri waan aqoonsanahay maamulka bes. Libteeda waa u haynaa. Okay, waa u haynaa. Horta taas waa mid oo waxyaalaha qaar baa jira afka uu sad yahay inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa hadda inay mashaakil badani jiraan gabadha hadda matalan wuxuunbu ku maarayn lahaa inay mashaakil badani jiraan, inkastoo aad muxuu ahaa daruuri tahay in ay tahay mashaakilka hortabinta u leh in la xaleeyo. Xaq baa u leedihiin inaad xuquuqdiina heshaan. Qarankaad ugu fadhidaan muxuu ahaa qiimo weyn. Intaa inuu yiraahdo wuxuunbuu ku maarayn lahaa. Hadalka wacaniba waa sid. Anigu ismalihii waxbaa markaa gacantiisa ku jiray, wuxuuba ahaa musharax madaxweyne, maba ahayn. Saasuu wuxuu maarayn lahaa laino jaw isla su-aashaasaa la weydiiyey. Muxuu ahaa madaxweyne Xasan wuu maareeyey, yani jawaab eedi ka raacday, inkastuu maalin maalmaha ka yimi, maalin maalmaha ka mid ah uu diiday oo si cad u diiday maamul dhiska muxuu ahaa Khaatumo. Taasna waan ku haysanay Xasan, ma aha inaanu ka cafinay ilaa uu hadda isbaraxay. Taas waa mid. Meel kugaarkii waa laga gudbay. Dowlad rasmiya buu gacanta ku dhigay. In yar dadka hadduu ku dhihi lahaa bannaanka iskeena aan maamulka idinku duugay qalanka eh, cid ku khilaaf lahayd ma jirto. Isagoona waxba u qaban bay dadkanu taageero u ahaayeen, laakiin isagoo codad dadkan argagixisada ah muxuu ahaa codadkooda dhowranaya buu mar walba wuxuu tusayay inuu iyaga muxuu ahaa calashaankida Firdhiye. Hadalladu yiri waxaa ka mid ahayd sadqo noqon mayno annagu jabhad caraysan in la dhaho la ictiraafi maayo si aanay usii fogaan kuwa kanu ma noqonayno buu yiri, sadqo ma noqonayno buu yiri. Hoosta ka xariiq hadalka madaxweyne Firdhiye. Hadalka sadqo ma noqonayno waxay khusaysay fikraddan edabta daran oo leh si aanay usii didin dadkaas ismacnaynaya oo jabhadda mukuroonaysa oo afuqa taagaysa yaan waxba laga qaban arrinka Sool iyo Sanaag. Qayb weyn buuna ka ahaa. Waxaasoo dhan kasoo gudub, isaga oona maanta kursiga ku fadhiyin inuu idaanad usoo jeediyo ama inuu magaranaysa cambaareyn usoo jeediyo maxastaydii la xasuuqayay, wax ka hor joogay ma laha maanta. Laakiin berri baan tartami doonaa oo isla jabhaddii baan dhanka ku hayaa oo codadkooda rabaa. Miyaa looga gaabsaday taas? Maamulkayagii, subxaan Allah, nin kale wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii. Wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Wuu soo laabtay waxyaalaha uu doonaya inuu saxo ama almuhim fursad uu u helay inuu saxo, wuu saxay, si ku dhacle buu u saxay fursadda iyada ah. Dadka qaar baa waxay dhahayaan nin muxuu ahaa dan buu laga leeyahay, kan buu naga leeyahay. Aslan cidaan muraad loo soo yeeran waa cidaan waxba ahayn.
Qiimaanu ku fadhinaa, laakiin hadduu isagu qiimaha iyagii gartay oo uu ka faa'iidaystay, miyuu ku qaldan yahay? Midda kale, maxaa adduunyadu waa take and give and take weeye. Hadda anagu waxaan aanu wax hayno, dadka kale aanu ku darsano. Taasna waa waxyaalaha uu Firdhiyo intuu is innaga oo dadweynaha haddaan hayso, muxuu ahaa, SSC ka laadlaadna Xasan Shiikh oo leh shalay tuu nagu sameeyey xasuusan. Intuu isagu caasimadda ka degay calashaankidabu isagu wuxuu u yahay hoggaan aan kalsooni ku qabno, aan leenahay isagaa naga saxsanaa shalay. Intuu ka degay buu ku yiri miiska garaacdo, yiri intaasaan hayaa, wax ma isku darsanaa? Okay, marka maxaa anagu kuma dhegin oo ma lihin matalan Farmaajo waxbuuna yeelay, laakiin waxaanu leenahay fursadihii siyaasadeed oo soo maray kamaanu faa'iidaysan inuu taageero ku yeesho Waqooyi Bari. Ee annagu shuraakada hadda waxay nooga dhex muuqataa xisbiga Xasan, maxaa madaxweyne Xasan uu hogaaminaye. Halkaa ha naga fadhiyo, halkaa ha naga fadhiyo. Maanta kelmad inuu naga darsado xaq nooguma laha, uuna shalay nagu darsan bes. Intaa unbaa taaganahay.
Dhaadheerow, dhaadheerow, sug, dhaadheerow, anna waan kugu darayaa muslimo, waan kugu In adeer waan kugu darayaa, sugde.
Ninkaadi hal eray baan odhanaya. Hal eray baan odhanaya.
Su'aalada weydi.
Hal eray baan
Sug, su'aalahan dee maya, aan dhaliisha ku sheegnay, sugde. Markaad dhaliishiisa ku wada sheegna, marka aad qaadatidi, ilaa waxaad tii halkan ii sheege, gabadhu way kula hadashaa, annagana dhegeyso, annagana dhegeyso, dhaliishiisaan kuu sheegaynaa. Markii uu madaxweynaha ku guulaystay maamulka Khaatumo SSC wuu dhisnaa. Waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay. Wuxuu joogay Saxdheer iyo wuxuu wareegi jiray iyo Dharkeengoyo inta u dhaxaysa. Hal maalin taageero umuu fujin Cali Khaliif. Markii dambe wuxuu tegey intuu diyaarad raacay uu Xamar ugu tegey. 3 bilood buu hotel deganaa oo uu ka quudareynayey inuu hal maalin u yeedho, inuu xitaa la kulmo ayuu diiday. Xitaa inuu la kulmo waa lagu sawirayaa buu yidhi, oo Isaaq baa iga xanaaqaya buu yidhi, xildhibaanada Isaaqa ah baa iga xanaaqaya. Xitaa inuu la kulmo ayuu diiday. 3 bilood kadib ayuu Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, ka soo noqday. Maamulkan iyo situationkan yaanan dal haysanin, laakiin situationkan iyo systemku wuu noo dhisnaa. Madaxweynena ninkaasaa ka ahaa, maamulkuna markii waxyaabaha ku kalifay inuu Cali Khaliif uu Xamar galo, Somaliland la heshiiyo, halkaa Isaaqba isu dhiibo, markuu Farmaajo arkay, Puntlandna arkay, waxyaabaha ku kalifay ka mid ahayd. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markuu madaxweynaha ahaa, ma rabo inaan halkan carabka ku waxeeyo, xitaa Dhulbahantuu kala qaybiyey Farmaajo, xitaa Dhulbahantuu kala qaybiyey. Dib u raac nin kasta hadda dib u raac dadka uu xilalka siiyey ee Farmaajo xilalka u hayay oo dhan kala qaybin bay ahayd, iyo Dhulbaanta dhexdiisa kala qaybinayay bay ahayd. Dib u raac, anuka odhan maayo, carabka ku waxayn maayo. Dib u raac hadda dadkii wasiirada ahaa, taliya boolisyada ahaa, agaasimayaasha ahaa, cid kasta ahaa, kala qaybin buu ku waday Dhulbaanta, beesha Dhulbaanta oo abtiyaashiya buu xitaa kala qaybinayay. Qabyaalayste xun buu ahaa, xun oo xun oo buu ahaa. Marka Ilaahay naguma soo celiyanayow, bal 100 dhaliilood baan u haynaa ninka.
Okay, hadda balbal dhegeysta.
Markaa.
Okay, hal erey baan ka qaatay jawaabihii aad ka bixisay. Waxaan ka qaatay gabadhii hadalkii ay tiri hadalka wanaagsaniba waa sid. Horta ereygaasaan ka qaatay. Waxa kale oo dhan ee aad ka sheegtay, Soomaaliya way burburtay. Markay ay burburtay ee ducine u fayoobaan wada, nin waliba deegaankiisiibuu tegey. Markii uu tegeyna meel buu xadhxadho, sal yar buu meel dhigtay. Had iyo gooraale generationkeena maanta joogaay eeda aynu leenahay wamaa kasab wamaa kasabat biaydiin, waxa aynu gamcaheenna ku samaysannay ayaynu dadku eedaynaa oo dhakada ka saarnaa. War niman yahow, dowladda federaalka ee laga sheekeeyay dowlad muquunin karta ama wax u qaban karta cid ma aha. Markaynu reality-ga dhabtaas ayaynaan Hargeysa huwan. Ninkani waktiga uu joogo, hadduu doono hoostaa ka xumaado, hadduu doono sawirada ka muuqanayaa ee shaqaalihiisa ka muuqanayaa dad hala khaldanaade, wax aynu gacan ku hayn. Cali Khaliif baa meel tegey, Saaxdheer buu wareegayey, iyo webiga Erigo uu ka tallaabay, iyo waxaasi dowladna maaha, nidaamna maaha. Nimayow, ninkan hadal gabadhaasi ku tiri hadduu idhaahdo Roodooy arrintaas waa eegaynaa.
Caqabadaha ka sokeeya.
Aan kugula daartay hadalkan ninka Majeerteen ee Juxa uu hadda berigii dhaweyd bixiyay, uu yidhi waa baradho kulul. Wuxuu daba socday hadalkii ahaa su-aashaa kama jawaabi karo, way adag tahay. Kaasuu xitaa daba socday. Yacni tusaalaha xun buu daba socday. Eeg, fahmi. Hadallada tusaale xun xitaa in naloo soo qaato Farmaajo sabab u ahaa.
Baradho kulul ninkan meeshuu ka keenay baan kuu sheegayaaba. Anugu aarta kuu sheegay meeshuu ka keenay. Hadalkan ma lahayn, wuxuu soo xigtay buug nin baa Maraykan qoray.
Diya batati waa kelmad aad u adag.
Yes, nin Maraykana baa lahaadoo xaaskiisa wax laga weydiiyey.
Suu daba socday hadalkiisii niyo.
Niyow, maahmaadan halkaasaa laga isagu ama xaggan ha u wada baxdo, maahmaadan halkaasaa laga keenay. Nin baa lahaa.
Iyo Maraykankii waa reer galbeedka, qolyahan baa ciidamada bardhada u karin jireen, marka aad looma dhawaan jirin ilaa saacado maaragtay la qaboojiyo, la macneeyo. Aad bay ugu dhibtoon jireen. Marka hod iyo batati wax khataraba iyagu uga jeedeen, ma ahee, ma ahayn wax nugul iyo wax mataqaanaaye innaga laynagu sifayn karo.
Maahmaadan meesha laga keenay baan kuu sheegay. Nin Maraykana buug ku qoray, anugu arkay buug ku qoradoo halkaasaa laga keenay. Isaguna waa nin qoraayo waxa akhriyo, halkaasuu ka keenay. Ama Farmaajaha ku xidhiidhiya ama ku xidhiidhin, whatever you are. Nimaya, waxaan idin leeyahay, intaynu inagu dadkeenna iyo deegaankeenna iyo waxeenna intaynu burburino oo inagu meel kale aad adduunka ku qaadano, ummado kale ula gallo oo reero kale daara dhisteen daarahooda harsanno, inaynu horta dad eedayno waa inagu raganimo daro. Mucaaradada noocan ah ee shaksi la mucaaradaayina waa inagu raganimo daro. Caawa muxuu u hambalay? Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsay. Wallaahi waxaan xusuustaa oo bilaahi otolaahi, shir baa lagu magaalada Minnesota la yidhahdo Maraykanka ku taala, shir lagu galay. Dhamaa wuu joogaa war malaynaya baa shir lagu galay. Waxaa ku galay Ogaadeen, Dhulbahanti, Majeerteen, saddexdaa qolaa isugu yimi dhowr sano ka hor bay ahayd. Maanta ka cawday Puntland iyo kan iyo keer iyo kan. Ogaadaan waxay yidhahdeen waa nimankaa Ogaadeen ee maanta aad ogtiin supportka. Waxay yidhaahdeen, war waxba ma haysaan, dadka maxaa ku haysataa? Tiri nimankii Ogaadeen baa maxaad ka wadaa baa lagu dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa bay yidhahdeen. Waa dhacdo dhacday. Ilma adeerayaalow, ummaddii burburtay, dowlad dhexe oo meeshan awoodii ma jirto oo ummaddan ama kala celisa ama isu keenkeentaay. Qabaa'iladii wadamadantii baynu qabaa'il hoos u dhacay oo wixiisii qabsan waaye, gurigiisa xaadxaadan waaye baynu ahayn. In wax laydiin xaadxaadho dee adeer, nina yani nina waxba idiin xaadxaadhi maayo. Nin waliba ceesaantiisii buu ceel geeyey. Jubbaland baa, Puntland baa la tagtay, Jubbaland baa la tagtay, Koonfur Galbeed baa la tagtay, Galmudug baa la tagtay. Maxaa haysatay? Puntland baa waa wax ka dhistay. 98kii baan halkan maray, markii dambe waa ka go'ay, Saaxdheer baan wareeg waxaas.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, salaan sare.
Waa lagaa qaaday, duqa ummadda.
Waan soo dhamaynaya, waan soo dhamaynaya. Waxaasi dood maaha, wax rag.
Annagoo dhan naga koobi sida adiga fasilaad ku dhaqaaqay, annaguna waan la soo jimimacayna taanadii.
Haye, ku soco Qadruushe, ku soco Qadruushe.
Waxaan kaga tegayaaba waxa aad mucaaradaysaan miisaanka ay leeyihiin iyo halka waddada ay ka soo galaan inaad taqaaniin weeye. Laakiin qof inaad dhakada ka fuushaan waa khalad, waana ninka waana ka baxa.
Qadruush.
Ka dhamaatay baan u maleeyaa. War horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta waa qof walbaba maaragta ra'yigiisa iyo waxqabadkii iyo maaragtay ee saameyntii siyaasiyadii wadanka soo martay ay inagu yeelatay. Runaantii horta anigu intaa ay dadka dhallinyarada halkaa taa saaran ka hadlayaan iyo inka badanba waan ogahay, waanan arkayaa. Intaa anigoo og oo mataqaanaayay aan kusii dheeraanay ninka iyo howlihiisa, innaga xaaladeennii baan wax idinka taabanaya. Niman yahow, dalkani wuu burburay, system dowladnimo ninkani ku fadhiyey, nin walibana meel buu joogay. Ninka keliya ee raadinaya Soomaali midaysan oo isu soo laabata buu ahaa. Innaguna waxaynu fara ku haynay ma jirin. Hadda nin weyn wuxuu ka shanqariyey inuu Cali Khaliif maaragtay intuusan aadin tahay, intuusan aadin ma ahayn. Cali Khaliif wuu ka horreeyey, waqti horey ahayd. Systemkaasi xataa meel kuma salaysnayn. Markii uu xaggaa aaday, Jabuuti la galay, maaragtay ba ahayd 16-adii meelahaasay ahayd. Wixii uu soo fariistayna waxay ahayd 17-kii. Marka waxa weeye, iyadoo sidaa ay tahay oo ninkaasi wax system oo inaga meel inoogu salaysan aysan jirin, waxa uu raadinayay wax ka weyn oo Soomaaliyeed oo uu dumo oo maaragtay uu Oo maaragta wax badan haykalkeedii iyo jiritaankeedii iyo sumcadeedii ilaalinayay bay ahayd. Wuuna maaragta wax badanna kaga guuleystay, ama ciidan ha dhiso ama sistamyadii iyo hay-adihii dowladda kala duwanaaye ee adduunka ku filiqsanaaye, sida maxaa la dhaha, deyn cafintii oo sii maaragta dardargeliyey, badda ku dagaalankeedii, hawadii Soomaaliya soo celinteedii, dhisidii ciidamada iyo qalabanteedii, maxaa la yidhaahaa, qorshihii daadejinta cashuurta iyo maaragtay dhaqaalihii kasoo baxayay wadanka, tii banaanka uga imaanaysa oo la xadiday oo maaragta bangiyo si nadiifa maaragtay la iskugula xisaabtamayey, isu hoggaansan dowladdii markaa jirtay ilaa iyo ninkii dambe ra-iisul wasaaraha uu ka imaaday mooyaane ka dhex jirtay oo xadaysneed aada u qurux badnay. Maamul goboleedyada laftigooda oo nimankii mucaaraday mooyaane uu wax badan ku guuleystay inuu dhiso, oo fadqalalooyin iyo maaragta habacsanid badan oo ka dhex jirtay oo beeleed uu ka dhex saaray. Waxyaalihii uu sameynayey iyo waqtigii horta uu joogay aad bay u kala badnayd, iyadoo laga hor imaaday oo xoog la saaray inuusan wax dambe socodsiin. Nimankan maxaa la yidhaahdaa, waqooyiga Soomaalida kale dad gacan ku jiray ba ahaayeen, oo dee mar hadday u hoggaansan yihiin wadankii maba fogaba, mucaaradadoodu meel dheer maba gaadho. Inay isaga maaragtay dee ku tufaan mooyaane wax badan kama bedelaya nin ayidsan inuu wadankii iyo systemkii iyo federaalkii maaragtaa ku jiro. Waxaa jirtay reer meelaha Turkiga ama meelahan kale loogu qabanayay reerka waqooyiga degan, sida maaragta beelaysan lahaa iyo waan gudbaynaa iyo waan go'aynaa. Inagu dadkii ugu xooga badnaa ee ciidankiisu ilaalinayay ama waardiyeynayay baynu nahay. Dhinacan kale dadkeennii iyo mataqaanaa deegaankeeniiba waa looga dareeray oo waxay joogeen Puntland iyagoo tuban. System dowlad oo inaga hagaagsan oo maaragtay tixraac leh magac mooyaane manfac kamaynan haynin. Ninkaasi waxaynu ogeyn codkii loo qaaday ama maxaa la yidhaahaa nimanka kulanka isla qaateen Soomaaliya wax kala ma kala go-aysa, hal mid weeye. Dadka yaan been loo sheegin, afkiisa isagaa ka yidhi.